Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga idin hanta meel kastoo adduunkaaga joogta, waxaad leenahay jimco wanaagsan. Dabcan waxaan ka codsanaa sidii noo caadadahayd kanaalka subscribe, muuqaalka sidoo kale like gareeya oo share gareeya, loo wadaaga asxaabtina. Sidoo kale fikri aragti wixii aad haysaan ee muuqaalkan ku aadanaysana xagga hoose nugu reeba. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka oo aad tahay markii koowaad soo marto, subscribe-taada waa noo muhiim. Haddii aad hore noola sii joogtay, kamid tahay asxaabta ku xiran miskiinka yar, waxaan ku leenahay 100% waad ku mahadsan tahay. Dabcan muuqaalkayga waxa uu daaran yahay runtii Xafsa Queen iyo Rayaan Bajaaj. Yaa bajaaj balaaya bajaaj kaa dhigtay. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay labada hablood. Waa laba hablood oo Soomaaliyeed, waa laba hablood oo walaalahay, waa laba hablood oo bahwadaagnahay oo social mediaha bahwadaag ku nahay. Dabcan waa reer Nairobi. Nairobi bay ku nool yihiin, ku dhaqan yihiin, noloshoodana ku qaataan. Dabcan waxaan arkayay oo aad iyo aad ii soo gaadhayay dagaal ka dhex qarxay labada hablood. Labada hablood horta dhaliil baan u hayaa. Dhaliishan u hayo runtii waxa ka badan dhaliishan u hayo reer Nairobi. Idinka waxba idiinma hayo, laakiin reer Nairobi ayaan dhaliishan u hayaa aad iyo aad u weyn tahay. Dabcan ooda dhacameed siday u kala sareeyaan baa loo kala gura. Muuqaalkayga yar hordhaca waad soo aragteen. Dabcan waxa weeyaan labadaa hablood oo isbalansanaya oo dagaal isku balansanaya oo runtii dee ha aan lagu kala xishoonahayn. Xishoodkii iyo xayadii iyo dhaqankii iyo hidihii iyo diintii iyo asluubtii inaba meesha aanay ka muuqan. Wax walba waa la isku leeyahay, waxba la iskulama hadhin. Eeg, waxa la iskula hadhay haba yaraatee ma jirto. Cay, aflagaado, dagaal, hanjabaad, weliba cay adhaxjab ah oo iska daaye nin raga ee aanu xitaa qof afkiisa soo marin karin. Wax walba waa la isku leeyahay. Hodayf waa la timaadana guda qarsimaha dhibe Soomaalida ku maahmaahda. Runtii labadaa hablood sida ay dadka uga xishoon waayeen, sida ay bulshaweynta Soomaaliyeed uga xishoon waayeen, sida ay dhaqankooga iyo diintooda suuban uga xishoon waayeen, iyagana laygama xishoonayo. Runtii runtaa loo sheegayaa, waxay runtu tayba farta laga saarayaa, waxay yihiinba farta laga saaraya. Labadiinuba waxay tiisma dhaantay dhishid. Rayaan Bajaaj wanaag weyn, aad bay weyntay oo inanta way ka weyntay. Xabsa la idhaahdo, Xabsana iyada sexual frustration baa hayo, iyada loo qaadi maayo. Soo meedaan garan oo waxaan lagu qaadayn, way iska dhibaataysantahay oo dhibaatada way ka soo ifbaxday. Kan guurso, kan kale ka tag, kan guurso, kan kale ka tag, kan guurso. Iyadoo markaa waxa weeyaan way dawaqday, way wareertay, gidaar ay qabsatay la'dahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa igaga daran inanta Rayaan Bajaaj la idhaahdo kama xishoonayso. Inantaa yare dhibaataysan, inantaa mushkuladaysan, inantaa waayihii adduunyada dusha laga saaray ee kan iyo kan iyo kan, raggiiba Soomaaliyeedba damir markii usoo gelisa jira kaalaya haa follow me de aniga isoo raaca. Soo maydaan garan. Waxaa aada iyo aada dhibaatadeeda leh oo aan innaba meesha aan qabanahayn oo aan meesha aan laga filahayn ragga Soomaaliyeed ee Nairobi jooga, ee haldoorada leh, ee ragga waaweyn leh, ee runtii dadka ugu cuqaalsan social media markaad aragto, ugu magac iyo maamuuska weyn ayaa Nairobi jooga. Runta haddii isku sheegno, Nairobi waxay noqotay meel lagu gado ama lagu iibiyo ama lagu baayaco dhaqankii Soomaaliyeedna lagu bahdilana. Hablihii iyo raggii isma dhaamaan, iyagoo aan isqabin oo aan nin iyo naagti isku hayn, oon muxram isku hayn, oo Ilaahay isku xalaalayn, oo aanay dhaqan iyo diinteenu aanay ina farayn bay guri wada degaan. Waa la sheegay nin iyo naag aan isqabin guri wada degaya Nairobi baa laga helaa Soomaaliya. Raggii Soomaaliyeed badankooda inta halkaa joogta waxay noqotay rag ku dul nool hablaha, hablahaasoo weliba iyagu laftooda quuta oo yacni dhaqaale ama lacag ama dakhli ka sameeya rag qurba jooga. Taraaglayaashii Ameerikaa baaba'ay sidii lagu lahaa soo wada lacagta, guryo waaweyn baa apartmentaa la kiraysanaya. Guryahaas lagama shaqo tegayo, waa lagu noolaanaya. Biyihii, cuntadii, leerhkii, internetkii, accessorieski loo baahnaa oo dhan meesha waa available, waa laga helaya. Yaa lagu xisaabtamaya? Jem nin kale oo America joogo taraaglaha oo dabadu maratay sidii gaadhi uu u saarnaa 14 habeenii 14koodii maalmood gaadhi saarnaa ayaa lacagta laga jaqaya. Magaaladuu imanaya, gurigii baa loo banaynaya. Waanu ognahay xaaladda iyo marxaladda Nairobi ka taagan. War haddii sidan aad isku dhaami weydaan, waxaad tihiin baanu banaanka keenaynaa. Dhaqanka aad leedihiin iyo dabeecadihiina saxda aanu dibadda keenaynaa.
Hablaha idinku dhex nool ee walaalihiina ee dhaqanka iyo diinta iyo Soomaaliga iyo jinsigu idin mideeyey ee islaynaya ee isdagaalaya ee social media wax walba iskula soo hor fadhiisanaya, waxay damiirkiina iyo maskaxdooda idin siin waayey. War hablaha kala dhex gala. Waxaaba igaga daran ninka Rayaan Bajaaj qaba, waa marwo la qabo, waa ori. Orina waxaa lagu ogyahay inuu ninkeedu wixii khaldaa ama wixii khaladaada uu ka qabto, laakiin gurigiibaa laga soo kacayaa, waxay usoo kacaysaa inay dagaal u timaado, yacni inan kale oo asaageeda. Moobilku kamaradu way furan tahay oo dad baa laga gadaya, laleeyahay hiblaayo un dagaala tegaya. War ninkii aad guriga la soo kacayay ee gabadhiisa aad ahayd ee aad lifeka ku dulgelaysay ee aad wax walba ka hor lahayd, eed halkan isaguna ilmihii yaraa iyo ubadkii uu hayay, mee eeg raganimadii meeday, dhaqankii mee? Haddii sidaad kusii socotaan reer Nairobow, wallaahi been idiin sheegi maayee, waxaad soo gaadhaysaa heer soomaalinimadaba laydinka saaro. Ragga waaweyn oo waxgaradaa jooga Nairobi oo iilayarigii ka mid yihiin, badahaa sooma galaan oo kuma darsadaan, gurigooga yar bay iska joogaan. Iidle waxaan ku ognahay inuu yahay nin waayeela, nin ubadkiisa iska bishada runtii. Marka waxaa aada iyo aad aan uga xumahay labadan hablood ee laysku daawanayo. Imsa nin oo dadka social mediaha ugu magaca weyn labaa jooga Nairobi? Hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan maaha, waa tobanaan. Qurux Gudhiigle, Cadnaan Model, Lucky Boy wiilka la idhaahdo, Muniir Aqaa oo isagoo waqtigan xaadirkaa jooga, Jamaal Jaceelow. Eeg meesha waxa iskugu tegay dad aynaan yacni uga baran yani wax xumaana oo social media markay ku jiraan streeta ayaa jooga oo rag ah, soo maydaan garan. Laakiin waxaa maxay kuugu taalaa hablihii la noolaa ee social mediaha kula jiray ee ay asxaabta ahaayeen ee ay walaalnimada ahaayeen ee ay lifeka soo wada gelayeen ee ay isku imanayeen ee ay barnaamijyada programmada wada samaysanayeen baa dhexdoodii isku laynaya. Ragnimadaadu maxay sheegaysaa? Laba hablood oo walaaladaya oo wax kula duuba haddii aad kala qaban weydo, kala xadan weydo, haddii ay isku dhacaan, ragnimadaadu mar sheegi mayso. Anigu mayaan idiin hayaa wallahi. Reer Nairobi, haddii maanta sida aad ku sugantihiin aad kusii socotaan, heer soomaalinimada laydinka saaro ayaad gaadhaysaan. Heer waxaad gaadhaysaan xitaa lasoo hadal qaadin magacyadiina, heer youtubadiina xumaan mooye wax kale aan lagaga sheekayn baad gaadhaysaan. Lifeka ama nolosha Nairobi taala mid aan maanta ogaanayna maaha, waanu ogeyn, waanu idin xil qarinaynay, waanu idin asturaynay. Laakiin hadday foole timaado guda qarsima hadhay, maalin dambe oo laysku ceeb qarinayaa haba yaraatee ma jirto. Waxaad tihiin iyo dhaqankiina iyo dabeecadihiina ayaana bulshaweynta Soomaaliyeed soo gudbinaya. Anyway, ma jeclay muuqaalkayga inuu ku dheeraado. Xabsa iyo Bajaaj waxaan leeyahay laba hablood baad idinkaa dadka iska xiga. Maanta inaad is ereryataan oo aad iscaydaan oo midba midda kale ceebteeda iyo inta ay leedahay lagu caayo, ragga ayaa ka faa'iidaysanaya. Waxaa laga yaabaa in maanta maalin aydaan ahayn aad garataan oo aad beritoo la tilaana hebel muxuuna lahaa, soo maydaan garan, dib usoo noqon mayso. Ka faa'iidaysta dadka waxa idin sheegaya, indha ku garaadlayaal ha noqonina. Dadka waxa idin sheegaya ee wanaagga idinla jecel, ee ixtiraamka iyo gobonimada iyo dhaqanka iyo asturaanta idinla jecel, dadka wax ka qaata. Laakiin dadka xumaanta iyo hoogga iyo baa idin horseedaya haddii aad ka qaadataan, beritoole waxaa iman doonta inaad noqotaan dadka dee ugu la idhaahdo ama heblaayo iska ilaali, iska ilaali baa iman doonta. Aad baad mahadsantiin. Ma jecli muuqaalkayga ina ku dheeraado. Tan muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno walaalkiin Wardaadan. Waxaan leenahay halkaan mar haddaad soo gaadhaan kanaalka subscribe, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina reer Nairobina muuqaalkan iga gaarsiiya. Aad baad mahadsantiin.